Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan sugaynaa keliya intay dadku soo geli doonaan, insha Allah. Let's wait until people come. Stay. Adaaba ku jiro. Mawluud, soo dhawo walaalo. Asalaamu calaykum.
Inta ku jira asxaabta.
Dhowr qof baa soo galay. Let's give time.
Maasha Allah.
Ismaaciil, soo dhawo adiguna. Dhammaan soo dhawaada, soo dhawaada. Idil, soo dhawo. Idil Yaasiin Cali, soo dhawo walaalo. Dhammaantiin soo dhawoowa. Topic baa la furi doona insha Allah caawa. Marka dhammaantiin waan salaamaynaa. Waxaan sugaynaa intay asxaabtu soo geliyaan. Marka dhammaantiin qalbi furan ku soo dhawaada. Waa aniga Faa'isa Cawila. Deeqa, Deeqa Axmed Kulan, Deeqa, adiguna soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa caawa iyo jilayaasha sanadka, anigoo Faa'isa Cawila. Kolley hana iyadana joogta. Tonight waxaan rabnaa inaan topic furno insha Allah. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Kolley waa Thursday today. Marka dhammaantiin soo dhawaada inta dadku si fiican usoo geli doonaan. Ismaaciil, soo gal walaala, adiguna soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow.
Friday night in after midnight.
Kolley maanta waa Thursday. Badanaa anagu Thursday ma soo galno, badanaa waxaan soo galnaa weekendka. Today waxaan isnidhi un Mawlud, soo dhawow adigana walaalo. Badanaa anaga weekendkan soo galnaa, laakiin caawa topic aan rabno inaan ka hadalno runtii oo aada u xasaasiya darteed baan usoo galnay. Marka dhammaantiin qalbi furan kusoo dhawaada. Haddii si kaas Ismaaciil, waan kaa qaaday walaalo, soo dhawow adiguna, adigayo wixii kale dada meesha ku jiro o dhan. Dhammaantiin qalbi furan baan kusoo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in topican caawa ka wada hadli doono inuu noqdo topic dad waaweyn oo akhyaar ah si wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Ana iyadana joogta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa topican inuu noqdo topic dad waaweyn ay maaragtay ay wax isku weedaarsanayaan. Nasra, qalbi furan kusoo dhawow adiguna. Nasra Axmed Macmac, adiga salaan sare Nasra iyo dhammaantiin inta kale meesha joogo o dhan. Marka topican maanta ka hadli doonaa waa topic xasaasiya. Waxaan rajeynayaa kolley dadka ku jira meesha in iyaguna ay kasoo ra'yigooda ka dhiiban karaan commentka dhinaciisa. Marka just waxaan sugaynaa, dad badan baa kolley annaga nagu xidhan, Hana iyo anigaba dad badan baa nagu xidhan haddaan nahay jilayaasha sanadka. Markaas bas waxaan sugaynaa inta dadkii kale soo geliya. Dad badan baa runtii maanta Thursday maalmahan soo galna maaha. Thursdayda waa maalin shaqo, waxaa laga yaaba dad badan baa shaqadii ku maqan, weli aan soo ruuxin. Marka we just wait until maaragtay ay dadku soo geliyaan. Marka kheyr badan baan idiin rajeynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Nasra, waan kuu istaagay walaalo, waan kuu istaagay.
All asxaabta waa idin jecel.
Inkastaan taaganahayba.
Keli keli, maasha Allah. Topiga caawa ka hadlayno oo sheegto ma?
Ya.
Topiga ka hadlayno oo sheegto.
Topican caawa aan ka hadlayno.
Gaar ahaan wuxuu yahay.
Deeqa Axmed yaa
Habeen wanaagsan oo wacan. Ha topiga hadhowd ilaa ay kasoo
Topican ka hadlayno kasii fikira. Okay, topican ka hadlayno waxa weeyaan, kolley baryahan waa arkayseen social media.
Thank you Socde Abaayo Cumar.
Waxyar laga yar ko social media waa arkayseen waxyaalaha maaragtay dadkii badan ay ka hadlayeen, dhibaatooyinka haysata haweenka Soomaaliyeed, kufsiga iyo waxyaalaha noocaas oo kale.
Marka anagu kama hadlayno wixii dhacay iyo wixii laga hadlay, dib uguma noqonayno, inkastoo weli ayna taabanayso dhibkii soo gaadhay inantii yareed, 15 years old, inantii soo gaadhay, dhibkii soo gaadhay welina taabanayo. Arrimahaasna runtii aan faraha kula jirno sidii maaragtay gabadha loo caawin doono. Laakiin topicaas anagu kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa keliya sidii looga hortegi lahaa kufsiga. Topicaasaan rabna caawa inaan ka hadalno, insha Allah.
Very important topic.
Sidii looga hortegi lahaa kufsiga, maadaama kufsigu yahay uu noqday hadda Soomaaliya, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ay iska noqotay maaragtay wax iska maaragtay ah nagu soo badanayo. Marka we gonna talk about it, insha Allah.
A few minutes aan siinana.
Waxaan sugaynaa a few minutes inta dadku soo gelayaan. Deeqo, soo dhawow walaal adiguna. Deeqo Axmed Kulan, ha soo dhawow. Maxamed Xasan baa isaguna soo galay. Dhammaantiin soo dhawaada, qalbi furo ku soo dhawaada. Si qurux badan baan anigu rajeynaya caawa in maaragtay aan maaragtay u sheekeysano. In caawa majaajilo ma jirto, caawa qosol ma jirto. We just gonna talk about maxay tahay topica, specifically topicaasaan ka hadlina. Sucdi Xaaji, adigana soo dhawow walaalo, qalbi furan kusoo dhawow. Dhammaantiina soo dhawaada. Waxaan sugayna keliya inta dadku soo yara maaragtay ay soo wada geli doonaan, insha Allah. Sadaam Cali, dad aan runtii aan la koobi karin baa anaga nagu xidhan, okay? Dad aada u fara badan baa anaga nagu xidhan. Runtii anaguna aadan u jecelnahay, iyaguna ayna jecel yihiin. Sagal Qaylo, adiguna walaal soo dhawow. Laakiin waxa weeyaan dadka kale ee maaragtay iyaguna hadda soo gelaya oo asxaabta ah, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Topicka waa mar kale haddii eegteen maaragtay bog pagekayga markaan soo geli live waxaan ku qoray waxa weeyaan sidii looga hortegi lahaa kufsiga, insha Allah. Taasaan topicaasaan maanta ka hadli doonaa. Marka a few seconds umaan hadda sugaynaa kolley intay dadku soo geli doonaan. I know it's Thursday night, dadkii badanaa way shaqeynayaan, way daalan yihiin. Marna anigu Thursday ma soo galo iyo weekdays toona. Markasta anaga waxaan soo galnaa weekendska badanaa, labadii toddobaadba mar baan soo galnaa. Laakiin today waxa weeye waxaana taabatay maxay too arrintii baryahan social media laga hadlayay, kufsiga ku dhacday labada hablooda Soomaaliyeed. Maaragtay annaga haddaan nahay, maadaama nahay haween, runtii aada noo taabatay. Marka we gonna have to talk about that, insha Allah, sidii aan uga hortegi lahayn. I think waxaan u malaynayaa topicaas, maadaama anigu cabaaran hadlay, waxaan u yaro dhaafayaa Hana, maxay to runtii daraasad badan ka sameysay mawduucaas. In 20, I would say 48 hourskii ugu dambeeyana aada runtii waqti badan siisay sidii looga hortegi lahaa maxay ahayd kufsiga. Khadar Muuse, soo dhawow adiguna walaalo. Najma, dhammaantiin soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada. Do you want to start?
Few minutes, ha.
Yeah.
Start garaynaa wax.
Okay. Bixir, yeah. Ma sugaysaa?
Yeah, dadka inay soo bataan.
Ami, okay. Kolley dadka wax yar baan u yara sugana, insha Allah.
Say ula qabsadaan topiga.
Yeah.
Siday ula qabsadaan, insha Allah tacaala. Ma dhamiyaa?
Guuleed, adiguna soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawow. Only waxaan sugaynaa
Yara yara ay soo bataan
asxaab badan runtii oo maaragtay nagu xidhan annaga aan sugayna runtii inay soo galaan. We just waiting, laakiin insha Allah waxbay bilaabeyna.
Insha Allah we start 2 to 3 minutes, insha Allah.
3 minutes, so I'm gonna leave it to you markaas, yeah.
Yeah, waa isla wadwadeynaa, don't worry. Hadba dhinac waan ka wada qabanaynaa insha Allah tacaala, Ilahay idinkii. Faisa.
Let me help you with that.
Kusii haa wado, usii wado. Haya, asalaamu calaykum ummadda Soomaali meel kastaa joogtaan dhammaan. Waa jiliyaasha sanadka, waa gabdhaha idin jecel oo walaaladiina ee markasta ka danqada bulshada dhibka iyo dhibaatada loo geysto, dhib kastoo noqdaba markastaaba. Caawa waxaan gaar ahaan usoo gelina waxay tahay sidee looga hortagi karaa. Nasra, thank you baa ku salaamay. Sidee looga hortagi karaa, Guuleed, kufsiga, ama sidee wax looga qaban karaa? Annaga markii aan joognay wadankii, runtii waxaan u malaynaya boqolkiiba 2 point baa dhici jirtay, ay ka dhici jirtan u malaynayaa dad aanan shaqo ku lahayn ama dad aanan lasoo abaabinin. Waayo abaabka waa mid gooni ah. Waayo ilmaha markii lasoo abaabiyo, aadaab lasoo baro, hooyadiis laga soo naxo, walaalihiis kalgacayl badan uu arko in aad dumarka uu gold yahay, gold diamond, because waxay tahay macnaha waxaan saas u leeyahay waxay tahay ilmaha markuu yahay ilmo yacni og yahay hooyadiis ama walaaladiis inay dad qiimo badan, Gabar maskiina oo walaashiis oo kale waxaan umalayn dhib uma geysanayo. Markii nolosha noocaas dadka ay kusoo koraan, 95%, 98% Soomaaliya kufsi ma jirin burburkii wixii ka horreeyey. Wixii ka dambeeyey, gabdhaheenna hadda heer waxay gaareen ajaanib qof walba uu iska kufsado. Looma ooyaana noqonay, dhib badan baa nagu dhacay qaxi wixii ka dambeeyey, Libiya, xeryaha, xabsiyadii, meel kasta, because dhib badan baa na gaaray. Marka ayaan dhaweyd sheekada waxaan kusoo cusboonaysiisanay waxay ahayd sida loogu hortagi karo kufsiga. Waayo tii hore waxaa la yidhi biyaha markay kaa badan yihiin way ku qaadaan. Yacni xanuunka gabdhaha loo geysanaya aaday noo dhibtaa. Xabsigii uguma tegi karo, magafa kama soo celin karo, wadankii uma tegi karo. Waxay noqota hadalkayga kaliya inaan afka ka qayliyo, inaan ka daqado, inaan ka ooyo habeen day and night. Baan dhaho dadkaygii, gabdhahaygii Soomaali, wiilasheenii, gabdhaheenii, gabdhaheenii, wiilashii meel kastaa lagu laynayaa. Hadda waxayba noqotayba in loo sii badiyay gabdhihii. Gabadha Soomaali meel kasta way ku dhibaataysan tahay. Wiilasheen waan jecelnahay, annaga ma necbin, laakiin maanta waxaan taaganahay siday uga hortagi karnaa kufsiga. Waayo maanta dhibka waxay taagantahay waa gabadhii, waa gabadhi yareed kufsatay shanta ciyaar wiil dhalinyarta ahaa. Is very sad, very sad. Gabar walaashoodoo kale ah bay soo kaxaysteen, bay waxaas ku sameeyeen. Horta wax waay wax qadar Ilaahi, waa Ilaahay qadare, laakiin waa wax shame, waa wax laga caroodo, aad baan uga xunnahay. Marka ani waxaan leeyahay ilmaha markuu kusoo koro nolol fiican, wanaagsan, naxariis. Hooyada waa dahab, waa diamond, waa gold. Qofka dumarka ah ama aad bay u culus tahay, waayo qofka naxariis badan haddii la siiyo ilmahaas markuu soo koro, gabar inuu taabto iska daayo, wax yar u geysta xataa ma yeelaayo. Waayo wuxuu kusoo koray society kalgacayl, dumarka loo naxariisto. Xala waxaan dhegaysanayay sheekh Raaga la dhaho, raagayaasha waa badan yihiin, oo sheekh kale I think inuu ku nool yahay umalaynayo Africa. Wuxuu yiri dumarka markay horeba waba la abuse gareeyay ayagoo noolba. Min abuseka lagama wado wax cun qofka maaha, waaba hadalka, waa naxariis la-aanta, waa kalgacayl la-aanta, waa unhappyga. Abuseka aaday u tiro badan tahay, waayo gabadha waxay u baahan tahay naxariis badan, ama gabadhaada ha ahaato, ama xaaskaada ha ahaato, ama mid kula dhalta ha ahaato. Waayo waxa keena dumarka Soomaaliya in maskaxda laga dilo ay ka dhintaanba taasaa ka mid aba. Ee yararka markay koraan ay u tilaabsadeen kufsi inay sameeyaan. Ha iga xumaan ragga Soomaaliya haddii ku jiraan, waxaan ka hadlaynaa waxa dhabta ah ee societygeena maanta haysato. Waxaan u baahannahay in laysku xirnaado. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha in naxariis badan badan la siiyo sidii looga hortago kufsiga iyo dhibaatada. Waayo gabadha waa guriga iyada hayso hooyada. Hooyada waa dahab, hooyada waa dahab, dahab aan la heli karayn, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay in horta uu socda topicga in badan baa aada uga qoray. Xali shiiqaas aad baan uga helay, yacni kelmadaha aad u quruxda badan oo afkiisa kasoo baxaya. Uu leeyahay dumarkii marka horeba, yacni ma dhihi karno gumaysi, yacni dumarka marka horeba maskaxdaa laga kufsanaya, maskaxdaa laga gumaystay. Waa naxariis la-aanta, waa hadal la-aanta, waa maxay ahayde, maxaan wax walbo, because just kaliya ma aha gabadha inay guri dhaqdo, cunto kariso. Maskaxda gabadha loola dhaqaya aada u tiro badan tahay. Asxaabteenii waad ogeeday sida loogu naxariisan jiro gabadha, sida markaad adiga biyaha yar caacabta iidan inaa siisanaysa. Gabadha aabaha koranay waa sidoo kale, gabadha wiilasha la dhashana waa sidoo kale. Marka ha la joojiyo waxyaabaha badan ee kufsigu ka imaan karo. Waa caytinta, waa aflagaadada. Las aan kasoo qabta habeen hore oo kale live baan ahayn, cidna wax aanna ka galabsanin. Meeshaas wuxuu kusoo qoray qoraallo aan shaqo aanan ku lahayn. Means ninkaas hadduu maanta cidna nagu hela unu kufsan lahaa, taas way caddahay, is clear. Waayo gabar walaashayo kale ah kula dhalata, marna aan dhashay, sidee ugu quurtay inaad caysid? Waxba aan kaa hadlaynay ee society ha hadalla xunxun oo yacni qofka aanan I never see, maana ark qof saas u caytamaya weligay. Qof codka u taagan inuu codkaaga ay siiso shacabkaada Soomaaliya, ay u dadaasho, ay u hadasho ummadaada, baad caynaysaa. Qofkaas is normal ilama aha. Qofkaas wuxuu rabaa wuxuu kufsadaa, I think wayba ka mid tahay.
Hadduu heli lahaa chance.
Ha, hadduu chance la waxbaba kufsan lahaanba. Marka wallaahi runtii in laysku sheegaa fiican. Soomaalida waxbay qarqarisaa, wixii ku qarisan waxaa la yidhi maalin bay khasaaro kuu geystaan. Wax la qarisas bay ku xiyin. Gabdhaha waxay u baahan naxariis si loo yareeyo kufsiga. Runta daartan Soomaaliye ha loo naxariisto dumarka Soomaali, ha yaraato ha weynaato.
Okay.
Ha.
In aad baad mahadsantahay, Hana. In topicu insha Allah wuu sii socon doonaa. Midba yar baan raba inaan ka hadlo. Marka eegtaan inanka gabadha oo 15 yani 15 sano jirta inan inamada kufsaday. Horta dhammaantiin waan salaamaynaa.
All.
Soo wada dhawaada.
Marka egtaan inanta yar la kufsaday, horta waa inan yar oo 15 sano jirta, okay? Inamada kufsadana waa inamo yaryar weeyaan, waa wax badan kole. Aniga I think inaanay 20 sano dhammayn amaba waa inamo yaryar weeyaan. Calaa kulli xaal, marka caqligiina haddii kaashataan, maxaa keenaysa inay inamadii yaryaraa, dhalinyaradii like oo agekaas jira, inay kufsi ku sameeyaan hablihii walaalahooda ama hablihii deegaanka la deganaa ama hablihii xaafadda la deganaa?
Aad u yaryar.
Maxaa keenaya ya?
Sugaal, Xaliima, soo dhawaada.
In aniga haddii aan topica aan ka hadlo reasonka keenaysa, maybe oo keenaysa inay inamadaas, inamo yaryar oo dhalinyaro ah oo 15, 17, 19 oo very young ah oo xitaa yani qalbigooda markuu ilmuhu jiro caynkaasoo kale qalbigiisu uu nadiif yahay, maxaa keenaya inuu kufsado inan yaroo yani walaashii oo kale ah? Waxaa keenaysa, aniga marka maskaxdeydii eegay oo baaritaan ku sameeyey, I think waxaan u malaynaya qofka ilmaha yar ee guriga lagu korinayo, hooyada ama aabbaha uu korinayo, hadduu uu kalgacaylka amaba micnaha ay hooyada iyo dumarkuba ay qiimo leeyihin haddii la tuso, oo inankaaga yar haddaad tustid qiimahay leedahay dumarba, haweenba hadday tahay, oo siday Hana sheegtay inay qiimo weyn ay ka ag taagan yihiin ama aabihii ama bulshadii uu ku dhex noolaa, inankaas hadduu arko oo la qiimeynayo, hooyooyinkii la qiimeynayo iyo gabdhihii deriska marka la arko la qiimeynayo, si guud ahaanaba haweenka la wada qiimeynayo, waxa weye inanka yar inan yar muu kufsadeen. Marka innaga maxaana laga rabaa? Marka innaga rag iyo dumar baan la hadlaya, anigu lama hadlayo only dumarka, waxaan la hadlaya rag iyo dumarka, aabo iyo hooyo. Kulligan waxaan ka dhalanay aabo iyo hooyaan ka dhalanay. Ilmaha marka la dhalayna waxaa jira, waxaad dhalaysaa wiilal, waxaad dhalaysaa hablo, waxaad dhalaysaa sometimes only hablo. Ilmaha marka korinaysaan ya, gaar ahaan aabbaha, haddaad wiil leedahay markaad korinaysid, yaa qiimaha dumarka iyo haweenka waa inaad tababarkiisa siisaa. Inkastoo uu kaasu ka yimaado marka guriga lagu dhex jiro oo gurigii marka imika anigu aabahayo kale marka la joogay, hooyado kale marka la joogay, of course waan arkaya dhaqanka guriga ka jooga. Haddaan arkay aabahay inuu habeen kasta hooyada dilayo, haddaan arko aabahay inuu hooyaday habeen kasta caayayo, haddaan arko yacni maxay heto, waxaa laga yaabaa in anigu aan nacaba, mataqaanaa, ragoo dhan inaan nacaba dhici kartaba, aan u maleeyo nimanka dhan inay dad xunxun yihiin. Ma fahamteen? Marka in aan ka bilowno horta guryaheena aan ka bilowno oo kalgacaylka guryaheena aan ka bilowno oo xishmada iyo ixtiraamka caruurteena aan barno, gaar ahaan wiilasha, because wiilkaas waa wiilkii mustaqbalka noqon lahaa berri oo noqon lahaa aabo, askari, yani dalka dhan ba laga yaaba inuu hogaamin lahaa. Marka haddii inamadii yaryaraaya ee very young people baan ka hadlaynaa, 17, 18, 20, ay wax kufsanayaan, marka maxaad ka filaysaa dadka kale markaas?
Waa inaan ka hortagnaa.
Marka bulshada kale, dadka kale, qof kasta qofka inankeena khaldan haddaa aragtaan, gacanta ha lagu fiiqo, yaan la daawanin. Anigu waan arkay dadkeena Soomaalida ah waxay sameeyaan, yani maadaama qabyaalad iyo whatever, inankaagu markuu khaldan yahay wuxuu sheeg, "Stop it" ku dhe. Haddaad aragtid dhaqano xunxun, haddaad ku aragtid uu ku dhaqmayo, u sheeg, ha eegin. Haddaad magaalo soo geshid ood aragtid inama yaryaro wax xun sameynaya, khalad sameynaya, hablo farxumeynaya, yani sometimes yani Tusaalaan u siiyey Sugaalo maalin dhaweyd haddaad maqlaysid.
Way dhacdaa, Sugaalo. Because Tarbiyada xun buu yiri, way dhacdaa sax.
Tusaalaan kuu tusaya, inagu dad muslimaan nahay, soo maha? Yani maadaama dad muslim nahay, waa inaan ku dhaqanaa dhaqankii Islaamka, okay? Yani aniga hadda markaan trainka soo raaco, aan shaqada u socdo ama aan ka soo socdo ama aan sii socdo, wallahi inaana been idiin sheegin. Yani trainka haddaa aragtaan UK, trainka waxa weeyaan marka qaarkood rush hourka waxaa soo gelaya 50 qof baa soo gelaya in one time. Markaasa dadku saas isugu dhegdhegaya, waan isku dhegdhegaynaa. Maxay markaa dadku sameynayaan? Raggu maxay sameynayaan? Intooda badan wuxuu iska kaa ilaalinaya inuu ku taabto ninkii, maadaama dadkii too many people yihiin, wuxuu iska ilaalinaya inuu taabto. Yani waa nin caddaana weeyaan oo diinta aan muslimka aan waxba ka garanayn, because waxa weeyaan ixtiraam wuxuu ahayaa dumarkii, ixtiraam wuxuu hayaa haweenkii. Innagana inan Soomaaliyeed oo kula dhashay oo ku garanaya oo hadduu doono marka qaarkood marka meel isugu timaadaan aad dhaqanada kugula kacayo, aad ka yaabaysa, aad soo oranaysaa, "Excuse me." Aan aragnay, aan kulligeena ognahay meelaha qaarkood markaan tagno, annaga haweenka Soomaaliyeed cidhiidhi badan iyo dhibaatooyin badan baa naga soo gaadha. Yacni dhibka naga soo gaadha, yani dadkan caddaanka way yar yihiin, very rare.
Aniga imkadan shaqooyinka markaan shaqo job interview haddaan tegayo hadda now, ninka caddaankan job interviewga u tegaya waxba ima weydiiyo, only CV-gana hordhigaa, interviewga iga qaada, xitaa ima fiiriyo. He doesn't care waxaan hay anigu.
Ma dhaho single?
Only Xitaa ima weydiiyo inaan xaas ahay, inaan gabadh ahay, inaan hooyo leeyahay.
mise walaal?
Su-aalada xitaa kuma weydiiyo.
Annagana waxay ku weydiinayaan ilaa iyo waxay doonaan.
Innagana haddaad maanta u shaqo tagtid, Maybe haddaan maanta u shaqo tago hay-ad ay Soomaali leedahay, yani ay dhacday runtii inaan u shaqo tagnay before, yani su-aalada lagu weydiinayo wallahi waad yaabaysa.
Goodness. Gabadha lagu weydiinaa, laakiin before
Waxaa lagu weydiinaya, xaas maa tahay, ma gabaraa tahay?
Intaa shaqada
Yani stupid question bay ku weydiinayaan nimanka Soomaaliya.
Maxay?
Anima shaqaan u imi.
Xaas maad tahay?
Anima shaqan u imi meesha, mise waxaan u imi inaan ku siiyo lifekayga dhan, inaan kuu dhiibaan ku imi? Marka we need to know, yeah, and learn as well sidaan u ixtiraam lahayn wallahi dumarka.
Badashaa. Okay, dadkii different waxay soo qoray advice, maasha Allah. Qaarkood waxay leeyihiin hooyada, qaar guriga, tarbiyadda, qaar waxay akhlaaqda.
Wixii baan ku darayaa. Inamo badan waxaa jira, anigu ma odhan inamo badan, yani waxaa nagu jira inagu few percentage baa nagu jirta. A few percentage waay waxaan bulshada dhan halaynaysaa, waa in yar weeyaan. Yani marka dad baa isku qaado oranaya ragga dhan, no, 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 waa a few percentages way, waa wax yar waliba aada u yar. Laakiin maxaa keenaysa? Waan ka aamusayna, waan ka aamusnaa. Tusaale imika Haddaad imika marketka tagtid, aad soo iibsatid 10 xabadood oo tufaax, haddaad soo iibsatid oo hal xabo ay wax yar ay ka haleysantay, wax yar ay ka haleysantay halkii xabo ya, ood meesha iskaga ridid, fridgekaaga iskaga ridid, tiraadi, "Okay, don't worry, waan iska cunaya."
Wax badan ay helaysaa.
Next morning markaad kacdid, applekii dhammaan waxaad kacaysa isagoo wada green noqday oo halaabay.
Why?
Hadda in yar buu ka haleysnaa, 10 xabana way haayeen, ka fiiriya. Marka tusaale taa usoo qaatay, marka inaga percentageka nagu jira oo haleysan uu yar yahay, laakiin Mushkiladda taalla waxay la dagaalamkii baa yar.
Laga saara.
Marka we need all of us inaan la dagaalamno. Marka adigu aad meel tagtid, magaaladaada, tuuladaada, degmadaada, xaafadaada, haddaad aragtid inan yaroo edab daran, markii waxaad ku tirahda, "Jooji waryaha," oo la hadal oo waani oo ku qeeli oo ha ka aamusin oo ha odhanin, "Maxaa iga galay?" Because waan aragnay dad badan, waxaad arkaysa laba qof oo isla socdaad arkaysa oo friend, best friend baan anigu arkay, oo wallaahi aan arkay laba qof oo saaxiib oo qofna wuxuu yahay, yani aanan kaaga sheekeyn karin wanaagiisa iyo xishmadda iyo ixtiraamka iyo siduu u dhaqmayo, qofka kalena opposite ka yahay. Waan weydiiyey inankaas, waxaan ku waniyo, inankan saas u soconaya ee saas u qalqalloocan maxaa ula socotaa? Waa iska saaxiibka weeye buu. Ma waanisay? Maya, maxaan ka waanina, maxaa iga gal buu ku leeyahay, aniga waxba ima yeeline. Today waxba kumuu yeelin adiga, laakiin tomorrow walaashaa buu yeelaya, hooyadaa buu yeelaya.
Tomorrow. Oh, that's good.
You know?
Ha, waa runta.
Marka we have to be very careful. Waa inaan la dagaalamno kuuligeen. Haddaan la dagaalamno, mujtamaciina waxaa ka baxaya intaa yar, waxaan yar ee haleysan way baxayaan. Marna ha ku eegin indhahaaga soo garamaysid, waa adigoo sameeyey un weeyaan.
Okay, dadkii waxay soo qorayaan different different advice here. Dadkii qaarkood waxay leeyihiin waa guriga baa lagu tarbiyeeya ciyaalka, akhlaaq darro ayaa keeni karto iyo kufsiga way dhacdaa, because qofaa akhlaaq lehba wax ma kufsado. Waxaa soo qoray Maxamed Xasan Abu, waa runtaa. Waa wax dhaca, laakiin waxay u baahan tahay hooyo wanaagsan iyadoo soo haysto qofkii baa ilmihii waxaa lagu arki karaa akhlaaq la-aan. Marka waa in laisugu tagaa hooyadii aabahaba, ilmahaas loo sheegaa in aan xumaatada la sameynin ay gabar la dhalatay, because waxa guriga u joogto walaashiis, ma jecli walaashiis la kufsado ama la xumeeyo. Marka haddii aan caruurta sidaas loola hadlin, wuxuu ma hagaagaya. Wiilasheena ma wada xumo, 20%, 15% waa inta waxa sameynayso.
Than that even.
Ha, weli way ka yaryihiin.
Less than
Waa maybe 7%, ma fahamtay? Baa caaya gabdhahoo dhibo, laakiin maasha Allah intii waa good, laakiin ha la iska qabto xumaatada. Oo qaarkood waxay leeyihiin guriga lagu tarbiyeeya. Runtaa waa, because tarbiyadda guriga way ka timaadaa.
Run waaba waa waxa weeye the first stepka Waxa weeye horta guriga weeyaan, because gurigaad kusoo kortid adigu, aabbaha iyo hooyada waxay kuu sheegaan ubaad.
Tarbiyadda waa guriga. Hooyada.
Horta ciyaalka markay yaryar yihiin, tusaalaan idii siinaya, horta sida eyga maaragtay, eygoo kale somadaka annaga hadda imka meeshaan dalkan ku nool eyga waa la tababaraa. Yani waxaad arkaysaa ay inta parka la geeyo ciyaaraya, waxyaalo badan sameynaya. Okay, ilmaha markay yaryar yihiin waxba ma kala garanayaan, laakiin indhay leeyihiin, dhegay leeyihiin, caqli maybe aan ku filnaan wey ma laha, laakiin waxbay arkayaan. Marka ilmaha waxay gurigaa ku arkaan unbay copy garaynayaan. Hadday arkaan kalgacal badan oo gurigii yaalla, ilmahaas wuxuu noqonaya ilmo kalgacal badan. Hadduu ilmahaas arko inuu gurigu maaragtay, yani anu ma odhanay eg way jirta, ma marka hooyo wanaagsan, aabbo wanaagsan Oo laakiin maybe iska ahaa, maaragtay, aabayaal waxaa jiray wanaagsan, hooyo wanaagsan, iska hurdadee oo ilmahoodii aad maaragtay
Haddana howlo ka badan bay haysaa hooyada, way too busy iyadana.
Intay hawshi ka badatay aan u fiirsan waxyaalo badan.
Ha, fahmi karaa.
Laakiin ilmaha ogaada, 2 sano markuu jiro ama 3 sano markuu jiro, wax kasta uu koobiyo. Isagoo jiifa buu indhihiisa wax ku eegaya, intaa wax buu eegaya. Muxuu eegayaa? Dhaqankaa guriga ka jiro eegaya. Hadduu ilmahaasu arko, maaragtay, in waxyaalo badan freedom meesha ka jirto oo wax lascaayayo, lisbaarayo, iyaguna sidaasun bay noqon doonaan.
Thank you. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin.
Marka taas waa stepka ugu horeysa. Ta labaad marka ugu muhiimsan waxay markaad adigu khalad aragtid, adiga markaad khalad aragtid ood bulshadaada ku dhex nooshaad khalad aragtid, waanaad khaladkii adigu saxdaa. Saad ku saxaysaa? Iminka aniga gabadhan waa, she's my best friend, waa saaxiibadaya, okay? Wax badan baan isdaba soconay inagu, soo maha? Wax badan baan isdaba soconay. She's my best friend, okay? Haddana waxa weeyaan maanta Hana, ya, maasha Allah, gabadh fiican wey, laakiin haddaan ku arko khalad waan u sheegaya, waan u sheegayaa. Waxaan onayaa, "Hana, wallaahi tan iyo tan waad ku khaldan tahay." Laakiin haddaan iska daawado, ka waran, oonu arkaayo inay khalad sameynsan, iska aamuso, micnihii anigu raalli baan ka ahay khaladkii. Marka dhammaanteen, haa, Najma, soo dhawo walaalo, iyo inta kale gadaal kasoo gasho dhan, magacyada ma soo koobi karno runtii wallaahi. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dhammaanteen maxaa noolaga baahan yahay? In aan inaan noqono askaroo kale, because sidaad uga qayb qaadan kartaa bulshadaada iyo mujtamacaaga horumarkiisa waa inaad adu, maaha inaad adigu intaad shaqo tagtid, gurigaaga kiradaada iska dhiibtid, in ilmahaaga korsatid, maxay hayto, aad baashaashid keliga.
Dhaqan xumada.
Wanaagga adigu aad sameynaysid oo adigu aad samaysanaysid waa in dadka kale la share garaysaa. Wanaagga aad gurigaaga u sameynaysid waa inaad bulshada kale ay usii faaftaa, ay socotaa.
Bulshada.
Oo gurigan haddaad maanta anigu wax fiican aan sameeyo, anaan u sheega Hana, aan yidhahdo, "You know what, saasaan anigu hadda imka sameeya, in dhaweydba saasaan ku dhaqmaaye, let's do it, adiguna samee," oo dadka deriska xitaa u sheega, oo wanaagii anigu aanu samaysanayay usii socdaa from guri to guri to guri. Marka calaa meesha ahayd fard keliya, qof keliya ku koobneed, mujtamaca dhan markaa uu hagaagaya.
Okay, dadki waxay soo qoreen Ubaxa ugu horeysa. Ubax waxay tiri tarbiyadda wiilasha aabaha ayaa laga rabaa. Ubaxay runtaa waa because wiilasha waxay ka baqayaan nin rag ah, waayo hooyada qaarkood waxba kama maqlaayaan, waa wada ognahay. Marka aabahan waxaa laga rabaa qeyb aada u inuu ka qaato tarbiyadda wiilasha, gabdhahan hooyadaha loo daayo. Qofka labaad wuxuu soo qoray Sigaal, hadal iyo kaftan, waxaan ila tahay in wixii haweenka xun aysan yani isfahmin. Way dhacdaa, haween fiican, haween xun, rag fiican, rag xun, Sahlo iyo Sigaalow. Marka hal waa la isku samraa, sida loogu samraa carruurta meesha ku jirto, yani sida ilmihii u noqdaan ilmo wanaagsan oo yani ka badbaado labada dhinacba. Taasna waa mid. Dhaqan xumada, okay, dhaqan xumo waxaan u malaynaa horta carruurta Soomaali 8% ilmaha xataa rajada hooyada aabood ka dhinta xataa waa la tarbiyeeya. Waxaa tarbiyeeya qofka gacanta ku hayo. Way yar tahay, waxaan way nagu cusub tahay runtii. Yani Ilahay waxaan ka baryaya inuu Ilahay intaas nooga ekeeyo, insha Allah tacaala. Su-aalaha waa kasoo jawaabayna, waa soo qori kartaa wixii kale. Okay, waxaa dhibka keena marka hore horeba tarbiyadda Islaamka, ixtiraamka iyo intaba lama soo marin markii uu ka yahay oo haddii ay u weyn tahay. Okay, si wanaagsan abo akhlaaqda runtaa waaye. Ilmaha diin waa lasoo baraa, wax waa la baraa. In yacni geedka markaa beeraysid sida u toos buu u baxaa bay yirahda Soomaalida. Laakiin qofkii markuu caruur badan korinaayo way dhacdaa hal cunug inuu leexdo, laakiin still waa lagu dadaalayaa. Waa hooyadii, aabaha, waalidka intaba. Annagana koley wixii advice, no one perfect, qof walba waxa waaye waxbaa ka maqan. Marka insha Allah inaan isu sheegno wixii xun, wixii fiicanna aan qarsano, maasha Allah, wixii xunna aan isu sheegno, farta aan ku tilmaamno, ma aamusi karno.
Okay, inta su-aalada la fiirinayo.
Su-aalada marka Faisahay.
Su-aasha sii dhuux. In yarun baan rabaa inaan ku darsado.
Ha, anaa sii akrinaya. Ku darso.
Mid baa markaa naga maqan inaga haddaan Soomaali nahay. Mid baa naga maqan oo anigu yani aan imka waxa 2017 baa lagu jiraa. Dunidu way hormartay, okay? Yani waxaa jira sharci wax la yidhaahdo. Sharci haddaanu meeshii aan jirin, horta waxaan qofku wuxuu doonu sameynaya. Even meeshan anaga aan joogno maanta sharcin baa lagu joogaa. Dunidan haddaanu sharci jirin iyo kala dambeyn, waxa weeyaan waxna qofku wuxuu doonu sameynaya, okay? Innaga markaa dalalkeena ama dalkeena Soomaaliya, deegaanada meel kasta hadday caasima tahay, waxaa jira sharciyo aan qornayn baa jira, oo for example laleeyahay qofku hadduu gabadh kufsado, ninku hadduu qof kufsado, Waxa sharciga caynkaas iyo caynkaasaa la marinaya.
Shareecada Islaamka.
Oo la marinayo.
Way qoran tahay, Faisa, annaga shareecada Islaamka.
Maya, ha qornaato, laakiin la marinayo.
Wallaahi.
Oo qofkaas uu ogyahay yesterday hadduu qof gabadh kufsaday, already sharcigii uu maray.
Haa, odayaal Odayaal baa haa, wax odayaala soo dhex gala, sharcigu qoran yahay, laakiin ma marno Ruleka runtaa fiican.
Uu cabsanaya qofka markaas. Qofki marka waa cabsanaya. Maya, sharcigii haddii la qoro waa in la mariya qofkii, soo maaha?
Ma marno, waan ka leeleexanaa.
Ha, laakiin qofkii hadduu matalan ba uu arko qof dad baa caynkaa sameeyey, sharciga muu marin for whatever reason tahay, marka meesha waxay noqonaysaa qofku wuxuu doonu sameynaya. Marka sharciga anigu waxaan garan waayey why, maxay heto, sharciga looga leexanaya. Sharciga hadduu qoray, uu dastuurka ku qoran yahay, oo weliba inaguna dad muslim nahay oo already la ogyahay qofkii gabadh kufsada meeshii yani maxay heta punishmentkiisa wuxuu yahay, waa loo sameeye waa maxaaba laisku qabsana oo la leeyahay maxaa la sameynaa, oo oday inta ka imaana, oday kale inta ka imaana, oo laisdhexdheg.
Laakiin Raisa, xalay anigaa dhegeysta, waxaan u jawaaba Jibriil Nuur. Wuxuu yiri: "Waxaan la yaabsanahay dowladda Puntland iyo shacabka degmada Galdogob waxay ilaa iyo hadda ay yani gacanta ugu dhigi layihiin." Abuu, xalay anaa dhegeysanaaye, caruurta booliiska baa gacanta ku haya. Shanta ciyaal waa la hayaa, waxay marayaan ruleka yani lagu xukmi lahaa qofkii wax kufsaday. Gabadha cidda dhashayna waa loo tagay, qof bannaan joogta ma laha, waa loo tagay, gabadhana waa la daaweynayaa. Usoo duceeyay aboowe, taas anaa kaaga war og. Thank you. Okay, Cabdirasaaq Shire, ma fiican tahay kursiga, balse maxaa ogaa in ay jiraan duruufo badan sida khatarta xanuunka maskaxda yani ama dhaqanka. Okay, xumaatada waa fahmi karaa aboowe. Qofkii markii la kufsado waxaa ku dhacaya wuxuu noqonaya qofka wuxuu ka xanuunsanaya maskaxda, wuxuu noqonaya moralka ka jabaaya, wuxuu noqonaya guurku nolosha. Horta gabadha waa ciyaal, guur maysan gaarin, waa caruur, waa only 14. Korninkaa ka halaabaya ilmahaas oo dhan. Xataa ma laga yaaba in gabadhaas inay guursato ama ay nin agjiifato, waayo waa caruur, dhib baa loo geystay, way shoogtay, way isku dardarsantay. Marka u duceeya, waa calool xumo.
Zakariya, soo dhawo.
Wax badanna waa la caawin doonaa gabadhaas, lagama haraayo ilaa nolosheeda ay laga helo waxbarasho fulla, ilaa caafimaadkeeda iyadii familkeedaba, insha Allah tacaala. Tarbiyadda haddii laga hadlo, jaamacadda ugu sarreysa ee akhlaaqda dhaqanka wanaagsan ee lagu barto waa jaamacatu hooyo aabbo dastro. Subayda Cali abaay, runtaa waaye. Horta ilmaha hooyo aabaha way korinaan, laakiin waxaa arkaysaa cid wadaada ah oo xer ah oo gurigooda TV aan laga daawanin ee kasoo baxo hal cunug xun aan meel fadhiisanayna, anaa indhahayga saaray. Marka yacni akhlaaq iyo wanaag iyo hooyadii aabaha si kasta u wanaagsan yihiin, Ilaah baa hadayska iskale baay macanto. Marka taasuna way dhacday, waana qalad. Insha Allah Ilahina ha usoo haday reerka ilmahaas. Waa mahadsan tahay.
Mid yar baan ku daray.
Ku darso.
Marka intay Hana ay su-aalada ka jawaabayso amaba ay eegayso su-aalada waxay yihiin, mid baan rabaa inaan u sheego dadkan, dadkeena Soomaaliyeed iyo social mediada.
Ku darso.
Social mediada ha please, waxa weeyaan social mediada iska ilaaliya, because waxa weeyaan dadkeenii Soomaaliyeed aan markaan arkay inteena badan waan fududnahay. Yacni qofku wuxuu arkaya clip buu arkaya, clipkii markuu arko isagoon xitaa eegin clipku wuxuu yahay, straight uu share garaynaya. Waa waxyaalaha yani fudeedka aadan uga arkay maxay hayto dadkeena Soomaaliyeed.
Oh my Don't share.
Clipyada xitaa waxaa jira social median, waxaa ogaataa waxyaalo badan oo xitaa aan saxsanayn inay jiraan ay dhici kartaa. Fabricated badan baa jira, been badan, dad badan oo dad waxaa jecel, waxaa jira dad dunidan u noolba inay dadka isku diraan, dad waxaa dunidan ku nool inay dadka jahwareejiyaan, dad waxaa jira u noolba inay dadka micnihii isku diraan. Yacni adigu markaa clip markaad aragtid, caqligaaga isticmaal. Clipka aad arkaysid soo garamaysid, intaanad iska dirin oo iska share gareen, horta eeg wuxuu yahay clipka, because clipkaas once uu qof share gareeyo, waxaan faruhu gacantu ka baxay.
It's gone.
It's gone. Waxa weeyaan sida loo soo celiyo way adag tahay. Marka idinku waxyaalaha share garanaysaan ama waxyaalaha xitaa rabtaan ina maaragtay soo bandhigtaan, yani qofba waxay jira matalanba inuu Google galay ama YouTube ka galay oo kale, for example, information iyo waxbuu soo arkay, wuxuu iska soo geliyay boggiisu soo geliyay, wuxuu leeyahay qof caynkaas iyo caynkaas. Waxyaalaha qaarkood you can't do it, waa criminal offense weeyaan. Waxyaalaha qaarkood maba samayn kartid.
Ma ogahay dadkan badanaa.
Waxyaalaha qaarkood maba samayn kartid.
Laakiin ma eegaan.
Laakiin dadkeena waxa weeyaan, I don't know, waxa weeyaan ma waxa ku yar khibradda ku yar mise waxay ka tahay fudeed bay ka tahay. Marka videoyaashan iska cararaya ee ordaya oo qof kasta intuu iska samaystay Facebook uu wuxuu doono kusoo bandhigayo, ha laga fiirsado, ha laga fiirsado, hana laga digtoonaado. Wixii ka shakidaana aragtaan inay tahay wax aan qeyra macquula inay tahayna, ha share garanina.
Bataatan ha sheegay.
Cadda Yuusuf aboowe ee wiilasha dhibka geystay maxaa maxkamadda loo geen waayo? Wiilasha saldhigga ayaa lagu hayaa, tomorrowna maxkamadda la saarayaa, shareecada Islaamka ayaa lagu xukumaa. Dhibaatada inta geysta hal qof ma maqla, shanti waa la wada hayaa. Niyadiina kheyr u sheega, insha Allah. Gabadhana waa looga cadgoynayaa xaqeeda ay ka galeen masaakiinta. Wuxuu yiri aboowe kale, waa wax kufsiga hadda lagu arko, guri xoog lagu haystay iyo dhib wax kastaa dhici kara, walaalo. Qofka wax kufsaday isna diisi ma dhihi kara ani nolol fiican oo xataa qofkaas ama aabbo iyo ma dhihi kara, because big mistake waayo, aad bay u qaldan tahay. Usoo duceeyay gabadhaas, insha Allah tacaala. Marka annagoo ah jalayaasha sanadka, waxaa caawa la jeclaanay inaan la xanuunsano in gabadha walaashin ee ciyaalka ee ilmaha ee dhibka loo geystay iyo inaan ka hortagno, because waxaa arkaysaa dad they not normal oo not inay caadi in kale mataqaana iska kaacaynaayo, waxyaabo xun meesha kusoo qoraayo. Qofkaas nagast muxuu samayn karaa markuu meel cidla kugu arko ama markuu ciyaal arko? Muxuu samayn karaa? Dhibuu u geysan karaa.
Qof kasta waxaa afkiisa ka soo baxa, afkaaga waxa ka soo baxa ubaa tahay adigu. Hadduu afkaaga ka soo baxo wax wanaagsan, micnihi waxaa tahay qof wanaagsan.
Weyna u geysan karaa.
Afkaaga hadduu ka soo baxayo wax oo dee maaragtay waxyaalaha qaarkood hadda imkadan kaa nixinaya, ma marka qaarkood marka aragti qof bulshadaada ka mida oo ku hadlaya, of course qofkaasuu saasuu yahay. Dad baa waxay u malaynayaan Facebook markay samaystaan oo magac iska soo sameysanaya oo dadka ku caynaya inuu wax inay fun tahay. It's not fun. Waa adiga waxa tahay weeyaan, adiga shakhsiyadaadii baad dadka usoo bandhigaysaa. Marka adiga dadkiinan matalama Facebook ama marka qaarkood dad ba waxay iska jecel yihiin inuu maaragtay too many people inay usoo galaan meesha, inuu haysto 50 followers, inuu haysto maxay hayto maybe 50 intaasoo 5000 whatever. Dad baa iska jecel qofkii soo aadgaray ba iska aadgareynaya. Waxa weeyaan be careful dadka, because dadka saaxiibka la noqonaysid, yacni qof kasta wuxuu u samaysanaya Facebook inuu bulshadiisa wax la wadaago. Yani uma samaysan inagu Facebook inaan maaragtay dadka ku abaarno. Waxaan u samaysana inaan bulshadana wax la wadaagno, inaan asxaab fiican yeelano, inaan hadal la kala wadaarsto, in si fiican loo sheekaysto, in Facebooka waxyaalo badan, howlo badan baa lagu qabsan karaa, wax badan baa lagu qabsan karaa oo aan laga sheekeyn karin. Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Marka dadka oo maaragtay arkaysaan caytamaya 24/7, dadkaas straight away anigu waxaan odhan lahaa anybody aragtaan oo caytamaya oo bulshada caynaya, waada hadduu qabiil ku caynaayo, yani dad waxaad arkaysa soo fadhiya halkan, markaasaa clipku wuxuu gaadhayaa 100K buu gaadhaya, waxaa la daawanaya qof qabiil kale caaya, halkaasaa la wada fadhiya, masaa la qosqosle ka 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 baa lasoo wada qoraya.
That's good.
We have to stop that. Marka aragtaan qof dhibaato wada, yaa loo gelin clipkiisa, simple.
Faraha laga qaado.
Waay aad u daawanaysaa?
Ubax waxay leedahay
Waayo aad u daawanaysa qof maaragtay oo caytamaya inta soo fadhiisata u daawanaysa aduu? Markaa ma qofkaasaad raalli ka tahay inuu dadka caayo mise waxa weye ma raalli kama tihid, soo maha? Don't even go there, yeah.
Okay, waxay yidhaahdeen wiilashii kol waxaa lasoo wada qorayaa, yacni waa kana wiilka barkays wuxuu leeyahay hana guryo xaaraan qaarkood ayay ku jiraan. Wallaahi wiilka barakaysan aboowe, xaaraan qofkii degan asaaba culays qaadayba. Waa laba mar xaaraan samee, xaaraana sii deg. Waa dhib aada u tiro badan. Ilaah Ilaah baan aan ka magan galnay, Ilaahayna ayaga ha ka bixiyo.
Jamaal, soo dhawo walaal.
All waxay leeyahay hana kufsiga waa laba gabdhoodba. Wuxuu yidhi Ibraahim Axmed waa laba gabdho. Gabadhii labaad aa maana maqlini, hal gabdho baa maqlay. Gabadha waa labaa la yiri.
Gabadha labaad Way jirtaa, ha.
Okay.
Mushkiladda waxaa dhacday gabadha koowaad social media lama soo gelin clipkeeda. Taas waxay labada galood ku kala duwan yihiin.
Gabdhaha waa laba, My God.
Dhibku labadaba uu soo gaadhay, laakiin midna waxweyn social media la soo geliyay. Calaykum assalaam.
Oh my God.
Midna waxweyn lama soo gelin. Marka xanuunka waxweyn already gabadhii la kufsaday already, jaabtaas way dhacday, haddana social media, yacni adduunyada Ilaahay intaan intaas soo taagnaa, ya aan qurbaha ku noolaa, aan intaan kusoo leeday, qofkaa arkaysaan intaa qurba kusoo lekaatay, weli maan arkin social media oo lasoo dhigayo gabadh la kufsanayo.
Oh my God.
Yani nimanka serial killerka mataqaana, nimanka oo iminka ku jira blacklistka ku jira oo la ogayay inay yihiin mataqaanaa nimanka kufsadada oo kufsaday hundreds women kufsaday baa jira. Hadda annaga halkan waxaa jira niman 100 dumar kufsaday baa jira oo la yaqaano oo magacyadooda qoran yihiin oo meel ay soo istaagi karaan ay jiro oo meel kasta ay ka xidhan tahay.
Insha Allah.
Xitaa kuwaas ma sameeyaan caynkaas. Xitaa kuwaasi ma sameeyaan caynkaas. Can you believe it? We talking about pedophileska mataqaana oo ilmaha kufsada oo la yaqaano oo jeelka marka saa loo geliyo habeenku soo baxo haddana wax kufsanaya. Xitaa ma sameeya caynkaas.
Faiso, waxaa dhacdaa la yiri ka hayo qoraal gabadhaha Gabdhaha waxay yiraahdeen, waxay social media usoo geliyeen, waa idinka duubeynaa next time aana diidaa bay yiraahdeen.
Maya.
Inay ku sameeyeen black.
Ma ka yaaban anigu taas.
May, waa ogahay, saasay ku sameeyeen.
Yes.
That's why baa la yiri gabdhaha gabar wuxuu u dhiibay best friend yihiin, gabadhi baa soo gelisay oo iyaga la shaqayso.
Maya. Mushkiladda maaha qofka, maaha ka sameynayan ka hadlay.
Ha, waa qalad.
Ee gabadha maybe waxa laga yaaba gabadha in xitaa xoog lagu qasbay.
Way waxay rabeenaa la dhahay markay sidaas gabadha wixii ama way diiday gabadha, moogtahay, because waxay ku tiri idilay dhahdaa la dhahay.
Ah, okay.
That's why waxay ku sameeyeen ay ka duubaan inay dhaha mar kasto.
Aan waxaan ka hadlayaa aan waxaan ka hadlaya qofka amarka bixiyey.
Soo waceena, waan ka haynaya. Ha.
Qofka amarka bixiyey waa inan inamadii dhameeyey dhibaatada. Yani waxaan ka wada aniga Faayis ahaan noloshayda maan arkin intan Yani aan qurbaha intaan ku noolaado weli maan arkin even dadka mataqaana dhintay oo dhintay oo jeelasha 25 years ku jiray oo kufsaday boqolaal dumara kufsaday, weli may samayn.
Mistake. Idman waxay dhahday, Idman, dumarka inay kacaan ay xaqooda dhicsadaan insha Allah. In dumarka kolleyba xumaatadooda aad ban annaga aan rabnaa inaan ku caawino caruurtaas yara dhibaatada loo geystay iyo inta kaloo dhibka haysata. Idman, thank you abaayo. Okay, wuxuu yiri Suweyd, gabadha labaad Coldoon baa hooyadeed waraystay, halkan ayayna ka helaysaa insha Allah tacaala. Walaal, thank you, waan ka war tegaynaa. Gabadha labaad laba jeer bay dhib loo geysta. My God, Jamaal Caafi wuxuu yiri laba mara dhib loo geysta gabadha. I'm sorry, walaa ka xumahay.
Ani waxaan dhihi lahaa ragow, ila waa bidantiin, idinkaa naga badane, idinkaa naga xoog badan, ya idinkaa naga awood badan.
Oh my God.
Gabdhihiina iyo hablihiina iyo dumarkiina iyo haweenka Soomaalida taageero buuxda siiya.
Okay, Idmanay.
Anu intaasaan dhihi lahaa.
Idma washiisa, Idma waxay tiri, sister, laba maahe, gabdho badan baa dhibaato loo geystay. Bilis Gabdhaha dhibaatada ha la caawiyo.
Runteeda.
Idman waa caawinayna macaanto. Messengerka noo na soo gal, aan kala qoran detailska insha Allah. We help a lot, yeah, Ilaahay idinkiis. Marka wiilash waxaan rabaa inaan caawisaan, inaan xumaatadeena. Soomaalida aaday u tiro badan tahay. Goorma waxa qabsanaynaa? Goormayn heer gaaraynaa? Mar kasta dhib baan na haysto. Gabadh baa la dilay, wiil rag baa isdagaalay, Facebook iska soo caynaya, gabar baa la kufsaday, dadkeena doon baa la degtay. Waay annaga dadka uga dugannahay? Waay aan hore ugu socon weynay? Dib baa u noqonaa, dib baan u noqonaa. 2000 waxaa lagu jiraa ay 17 hadda. Wadankeena wuu dhismaya. Waxaa la rabay inaan hore u socono, wax qabsano, inta naga dhimaan dhamaystirno. Waqti wuxuu nooga dhintay intaan ku cararayna, intaan ku cararayna, intaan ku cararayna. Ilmo yaraa la kufsanaya, ilmo yaraa inta lagu dilaaya, naagaa la dilaya, ninaa la dilaa. War Ilaahay ha laga baqo. Qaladka la sameynaya ha laga fiirsado marka hore. Qaladka iyo dub dhigaa annaga yaa uqdad isku qaadaya, annaga yaa sii kala baxbaxaya, annaga unba haddana maaragta iska hor imaaneen.
Ubax, soo dhawood.
Waxaasna ma shaqaynaysa. Su-aal soo daysa sugaa.
Soo dir su-aashaada. Mid baa iminka jirta oo dhacday inanka la kufsaday, okay? Mid baa jirta oo dhacday, yani inagu aanan dhaqan hore u lahaan jirin, okay? Haddaan nahay Soomaali, deegaan kastoo aan deganaano, yani may dhicin nin Soomaali
inay Soomaali yihiin iyo in kale lama ogaal jiro dadka wixii Aad baan uga xumahay.
Laakiin anigu sheekadaas ay soo gaadhay. Sababta aan uga hadli waayey, because aniga Faa'iis ahaan maan arkin qof ii soo diray muuqaal ama yani maxay hayto wax aan anigu aan israahdo way saxsan tahay oo waxaan muuqaalkan waa wax dhacay. Daasoo uga hadli waayey. Hadday jirto baa markaa jirta, hadday jirto ay dhacday oo ay run tahay waxaan la sheegayo, because anigu xaqiiqada qofka waxaa jira fact inuu ka hadlo.
Why? Wiilkaa ka hadlay Xamar jooga soo maaha?
Hadday jirto yani waxay ku tusaysaa in yani diintii inaan runtii ka tagnay.
Jiray waxbaa We need Waxaan u baahannahay isagti rag kufsiga geysta noocay ahaayeen.
Marka we need inaan ku noqono.
Shan rag waxay yihiin lama sheegin.
We don't know.
Shan rag ma ragga annaga weynaa, Ma Rag kale ka yimid ee loo keeno waddanka shaqo inay u yimaadaana, we don't know.
Laakiin deegaanadeena ka dhacaysa, doesn't matter, dhulkeena ka dhacaysa. Marka in la qabto somaa
Ha de ha, because dhib badan baa ummadda wax qabanaya, wax ma jiraan. Oh my goodness, wallahi sometimes Soomaalinimada ma iska bedelaa, I don't know, because dhib socdo joogta joogta.
Ma iskama bedelino.
No, misaga tagnaa, because haddaad dadkaad wax u qaban karin waa dhibaata, moogtahay.
Ma iskama bedelino because waxaanan isaga bedelay
Waxaa dhagaha kusoo dhicina kusoo dhacay markasta.
adoo kale looga Ma iska bedelaysid. Waxaanan isaga bedelay because ma bedeli karno. Haddaan imika even plastic surgery haddaan sameyno aan isnaano isbedel, isma bedeli karno. So we gonna fight it, we gonna fight it together. Inaga dhan aan isku duubnaano, rag iyo dumar, saasun baan uga bixi karnaa.
Waa been camal.
Soo garamaysid?
Aba wuxuu yiri sheekadan waa sheekadii dabacase. Okay, walaahi walaalo, annaga in waxaan ka maqalnay We don't know.
Been miyaa u leeyahay inankaasi Maxamed?
Anaga newskan ka aragnay, ninka hadlaayana afkiisuu ka hadlaayay. Haddaa rabtana waxaad ka hetay calan.com ay ku jirtaa.
Annaga we don't know.
Annaga we don't know, ma fahamtay? Wiil maskiin ah Oo baanduu ah oo yiri waxbaan dhisanaye, waxay iga soo waday Kaaraan, waxay dhahay kaal waxay noo dhis shan rag widhoona. Waxay dadka waddanka shaqada u yimid miya yeeyihiin ma garanayna sida adiga ka taa anaga ka nahay, laakiin miskiinkaas hala caawiyo si caruurtiisa.
Hadduu jiro, hadduu jiro.
Awalba wuxuu yiri ilmaha u shaqaysan jira, maanta ma shaqaysan karo, dhib baa lay geystay, tooreyna waa lagu dhuftay, dhibna waa loo geystay. Dee nin walba Ilaah baa xisaabinaya. Kulle ninka wax u dirsanaya caawinaayo, nambarkiisa wuxuu ku qoraya meesha ku jiro.
Ah, Ibrahim, you always Somali. Maba iska bedeli karno haddaan xitaa xoogaa aan paint iyo wax ismarno, ma isbedeli karno. Marka let's work together inaga dhan. Aan waxaan dhihi lahaa Soomaaliye.
Gabdhaha la kufsaday gabar ka mid a hooyadeeda waxaa la yiri gabadhan hooyada hadda lala hadlayo maaha, hooyada kale iyo maysan helin yani xuquuqdii gabadheeda. Waxaa kusoo qoray Sweyda.
Labada
gabadha hooyadood waalidkood waxay ka dhawaajiyeen in aysan helin cadaalad. Anigana waxaan ka dhagaysanaya in ragga lagu haayo xabsiga.
Booliiska,
Stationka maxkamadna beri sugaayana baayo intii halahaas wixii kale anaga idila soo socodsiin, idinkana usoo duceeya. Qof walba xaqiisa inuu helo waa very important. Ilaah baaba xaqa iyo baadilka kala saare.
Cadda Yuusuf, Cadda Yuusuf anu jawaaba. Cadda, waa run, waa khalad in social mediada lasoo dhigo waxyaalaha qaarkood. In aan ka digtoonaana kulligeen aan waxyaalaha maaragtay aan arkayno ile social media waxyaala badan, dad badan baa nagu jira moogtay, in aan ka fiirsano waxyaalaha aan soo bandhigayno iyo waxyaalahaan share gareynayno. Haddii wixii aad ka shakidid, yani imika aniga inankan hadda lai sheegayo oo laygu yiri waa dhacday, I don't know, ma sheegi karo ilaa aanka aniga to me facts ma aha. So that's why baanan maaragtay mawduucaas aanan rabin ina maaragtay aan ka hadlo, laakiin hadday jirto, hadday jirto.
Hadday jirto hala caawiyo.
Waxaan leeyahay subxaan Allah.
Waa qof Soomaali ah dhibaato loo geysta Caawiya hadday jirto.
hadday jirto.
Wax wixii qof wuxuu awoodaa oo diro. Waxay leedahay Idman Libaax: adduunkii dumarka Soomaali jooga way dulman yihiin. 27 sano dagaalka intii ka dambeysoo dhan waxaa loo geystay ku habsaday bay tiri, waxaa loo geystay dhaqaalo ma haystaan, waxba ma haystaan, Americay ku nool yihiin, nolol waxay ku haysan lahaayeen farxad iyo dareemi. Abaay waa u duceyneynaa waana caawinaynaa wixii dhib loo geystay. Voicekeena annaga intuu gaaraba waan gaarsiineynaa, waxaan ka hagreyna malaha. Runtii waxaan u malayn doonaan waddankeena wuu noo baahan yahay, waayo hadduu waddanka iska dhismo dibaan u noqonaynaa, annagaana xoraysanayn meel walbo insha Allah tacaala.
Midda kale, inagu goormaan wax qaban karnaa? Waxbaba ma qaban karno ya haddaan israahno wax qabo. Qaar baa na odhanaya fadhiista, haween baa tihiineen.
Maxaa fadhiisan iyaga maan dhalay.
Yani Iminka yani qofka hadduu wax fiican sameynayo waa inaad taageertaa.
Hooyada unbaa
Yani waxaan arkay so many people markaan israahno yani waxyaalaha qaarkood sameeya, ah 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 haween baa tihiin, dumar baa tihiin, fadhiista, orda, guriga jooga, seexda oo whatever ya.
No.
Marka sheekadaas yani waxaan rabaa in maskaxdan ka saaro inamadeena Soomaaliyeed. Inamadeenu inama fiicfiican weeyaan, raggeenu rag fiicfiican weeyaan, laakiin na gacan qabta. Haddaa idinkuna na gacan qabataan, annaguna aan gacan qabno, id gacan qabano, waxay kulligee meel fiican baan gaadhaynaa. Laakiin haddii annaga madaxa naga garaacdaan oo tirahdaan Na tirahdaan waxba ma qaban kartaan oo na liidaan, waxaan is not gonna be good, yeah.
Xalaasha ah. Okay, sugaal su-aashaada kaaga jawaaba. Dumarka Soomaali uma roona raggooda, xagga guurka ayay wax yaabo badan oo maal adduun ah ku xiraan, sidaa darteed inoo fududeeya.
Good question.
Good question walaalo. Horta labada qof waxay ku xiran tahay si isku fahmaan, number one. Number two, haddii Ilaahay adiga xoolo ku siiyo, waxaa u malaynaa gabadhaada hadday qani taha, lagu yiri qani millionaire, waa inaad ka bixisaa. Taas waa mid. Haddii aa waxba haysan, waxaa ku heshiisaan oo isku guursanaysaan reerkeedii iyo adiga iyo ehelkii iyo tolkii, adinka waa dhexdiina.
Iyo kartidaada, iyo adiga Kartidaada.
Tan saddexaad iyo kartidaada. Tan saddexaadna waxay tahay haddii qofku uu ku nool yahay nolol normal ah, waa kafin kartaa ila nolol maalinkeeda soo shaqaysanaysaa, biilkaaga, gurigaaga. Horta waxaa quruxsatidba adinba kuu quruxa, gurigaaga adaa quruxsanaysa, gabadhaadan adiga quruxsanaysa. Laakiin wax laysku xiraayo too much unbaa daran. Guurku waa la barkeeyey waana khayr.
Tan yar yar ku daro, tan yar yar ku daro. Horta iminka qof lacag haysta way yar tahay. Qof lacag haysta maanta marka la yiraahdo inan Soomaaliyeed baa inan guursanayo, horta qofka lacag haysta yuu yahay? Waa qofka lacag haysta waa inuu de 60 iyo 70 jira, sooma horta? Ha, maanta ninka lacagta haysta waxa weeyaan already waa oday waayeela. Marka inan yaroo hadda soo baxay iyo gabadh yaroo hadda soo baxday, of course lacag ma haystaan, hadday nolosha bilaabayaan. Marka adigay kugu xidhantay kartidaada. Gabadha ay isfahamtaan, aad rabtid inaad guursatid.
Hadday iyadu kugu qanacsan tahay oo tahay nin yacni very hard working. Waxay mushkiladda horta kow inamadeena Soomaaliyeed, marka hore adigu ku tasho inaad noqotid niman mataqaanaa dee muruqiisa yaa xoogaya, dee shaqaysanaya, doesn't matter haddaad $100 samaynaysid iyo haddaad $1000 samaynaysid. Marka hore ha noqo aad noqotid qof hard working ah. Haddaad noqotid from the start qof hard working ah, hadhow waad gaadhaysaa. Yani waxaad ku bilaabaysaa maybe hadhow meel saraad gaadhaysaa. Laakiin marna ha ku seexanin, marna ha ku seexanin adigu gurigaaga iska fadhiya inay inan yaroo lasoo koriyey oo lagu soo tabcay oo laga yaabay inay shaqaysato oo yacni maxay hayto salary fiican qaadanaysa, inuu adigoo jiifa oo aan shaqaysanayn oo maaragtay aan ahayn hard working man. Anigu wallahi waxaan odhan lahaa nimada Soomaaliya, inta kulligiin dabagaab xidhataan, ma taqaanin, dabagaab inta xidhataan muruqiina maala oo yacni maxay hayto shaqaysta oo noqda yacni that's it. Marka waa helaysaan haddii saas oo kale samaysaan.
Dhinacaas waa dhinaca guurka, waa usoo noqonaynaa. Ibraahim Axmed wuxuu yiri gabadha videoyaha laga faafiyey social mediaha lasoo geliyey waxaa loo soo xiray waa she is Good.
Ayaan soo dhawow.
Okay, abo, waxaa la samayn karaa in YouTube-ka qofka magaciisa haddii la helo waa loo diri karaa si looga saaro, ma fahamtay? Waayo meeqa clip baa umalaynaya, laba clip oo kala nooc waayo gabadha inta laga soo geliyey. Easy waayo, taas dhib uma baahno, laakiin yaa lasii share garayni, please.
Ama already wuu joogsaday.
Ya ha share garaynina, maya soo sawiruu jiraa. Alright, guurka waa still laga hadlayaa, mawduuca guurka, mawduuca guurka. Okay, guurka haddii la fududeeyo, wuxuu dhasweyda, guurka haddii la fududeeyo, so furniinkii ma badanayo.
Way dhici kartaa, taas waa dhici kartaa.
Wax dhici kara waaye because aan wixii isku babadanayo.
Marka la yidhahdo $100.
Ha, wixii guurka looga dhigayba maya 100 ma jirtaba, bismillaahi. Ma lasoo shopping miya?
Maya.
No way.
Waxa weeye
$100 suuxi daa qaataaba Meel la tagaynine.
Eeg. Maya, inanta Soomaaliyeed hadda imkadan ee qurbaha ku nool iyo inanta Soomaaliya ku nool waa isku mid. Degaan kasta Soomaaliya la joogo, horta gabadha Soomaaliyeed hadda maanta way shaqaysataa, inamaduna way shaqaystaan. Ayaan baa ila fahmaysa sheekada. Inanta Soomaaliya imkadan ee maanta joogta Muqdisho, Hargeysa, way kacaysaa, way shaqaysanaysaa, way shaqaysanaysaa. Inankuna waa sidoo kale, ma fahamteen? Marka iyaga unbaa maaragtay Ilaahay isbaday, isma fahmin, waa sida laisku fahmaye un. Laakiin marna ha ku seexanin inan yahow Soomaaliyeed inaad maaragtay adigoo jiifa oo aan shaqaysanayn oo aan dadaalayn inaad gabadh shaqaysata oo laga yaabo ina maybe, who knows, imka yani anigu Hargeysa markan tegay waxaan arkay hablo yar yar 25 sano jira oo qaarkood laba store, saddex store u furan yihiin oo lacagta saa u kala yes, indhahayga kusoo arkay, ma fahamteen? Marka adiga haddaad shaqaysanaysid, doesn't matter. Waxaa laga yaabaa inaad yani maxay too lacag fara badan aad sameyn, laakiin inantu hadday ku aragtana tahay nin dadaalaya, inantu hadday ku aragtay nin dadaalaya inaad tahay, no problem. Waxay odhanaysaa Ya marka hala dadaalo.
Gabar baa su'aal soo qortay. Gabar baa su'aal soo qortay. Waxay tiri Asma Binti waxay tiri waxaa ila joogtay gabar jaceylkeedii aabaheed u diiday, rabtani in uu ku diro wiil uu adeer u yahay.
Saasaan anigu dhihi lahaa Maxamed Jibriilow.
Waa xoogaa complicate waay.
Wiilka adeerku
Wiil adeer gabadhaha ninkay jeceshahay wuu u diidaya.
Ha.
Wallaahi way dhacdaa.
Odayaasha Way dhacdaa oo waxaa laga yaabaa, eeg, laba shayba way noqon kartaa: inuu aabbahaasu maslaxadda gabadhiisa fiirinayo maadaama qof weyn yahay, isagoo aragti kale leeyahay oo inankaa ay jeceshahay oo aanu maybe siduu dee odaygu u malaynaya aanu hayn, uu isleeyahay ninkana dhiqi kara ama ninkana maaragtay yani lacag iyo everything haysta.
Qof u dhaqaayo.
Laakiin haddana waxay dhici karta aabuhu, eeg, marna wax weyn aabuhu waa aabbo wanaagsan oo inantiisii maslaxadeeda og oo yacni raba inantiisii maaragtay inay guur fiican ay hesho. Marna aabuhu waxaa laga yaaba inuu noqdo dooni, oo iminka aabayaasha qaarkood waxa weeyaan iyagii baaba hadda wuxuu u fadhiyaaba inuu goorma inantii laiga guursanayaa oo isaguna dee maaragtay waxoogaa jeebka ku shubanaya. Ya odayaal noocaasna way jiraan. Marka hadduu kan yahay iyo hadduu kan yahayba, atinka inantaas waxaan dhoohi lahaa wadaad kala tasho.
Okay, ha ilaah u baryana.
Soma? Wadaad la tasho.
Wiila wuxuu soo qoray: aniga waxaan rabaa gabar lacag la haysato oo isku guursano lacagteeda. Ee ma adaaba ragnimadaadibaaba hoos u dhigaysa walaal? I'm so sorry. Ninka waxaa la rabaa xoogiisa iyo gurigiisa inuu maalgeliyo.
Magaciina?
Boqorka shanta Soomaali waa ka xumay.
Maasha Allah.
Magac fiicanna waa wadataa iyo maasha Allah. Ninka ragga waxaa fiican inuu xoogiisa maalo.
Tomorrow asay u fiican tahay. Gabadha hadday ku guursato, barina gurigay kaa ergeysaa.
May say ku ixtiraami kartaa?
Because iyadaa ku maalgelinaysa.
Maya, aniga Eeg walaal, tusaale baan kuu siinaya.
Ixtiraam ma laha. Ixtiraam ma Laha.
Magaciisa ninka?
Boqorka shanta Soomaaliya.
Boqorka shanta Soomaali horta waan ku salaamaya. In waxaa la yidhi الرجال قوامون على النساء, okay? Marka gabadha Soomaali say kuu ixtiraamaysa hadda intaad seexatay aad tiri anigu waxaan sugayaa gabadh xoolo leh oo gabadhii ay xoolaheedu kugu guursato, ixtiraam marka xaggaad ka helaysa gabadhaas?
Ixtiraam ma laha.
Marka maxaa adu maxaad noqonaysa marka? I'm sorry, adu maxaad noqonaysa marka?
Yaay, hablaha waa qaali.
Marka taana ka iska ilaaliya oo waxa ka fikirtaan in okay, jeclow inaad gabadh lacag la guursatid, ma xuma, laakiin adigu noqon nin markaa dadaalaya, nin isaguna maaragtay. Ma marka qaarkood way dhacdaa inuu ninku maaragtay yahay qof iska caadiya uu guursado gabadh lacag leh oo laakiin isagu markiisu hara nin oo shaqaysanayo oo dee maaragtay gabadhi tirado wallahi ninkaas. Nabigeeni calayhi salaatu wassalaam Hana, Nabigeeni calayhi salaatu wassalaam intaanu maaragtay uu nebi noqon ya waxaa lagu tilmaami jiray الصادق الأمين baa la dhihi jiray.
That's alayhi salaam.
الصادق الأمين waxaa nin run badan ya oo ammaan badan, like maxay tahay, xoolaha haddii loo dhiibto yani sidooda lagu iman jiray. Marka Khadiija markay guursanaysay sumcaddiisay ka raacday, ay ku soo raacday. Yani wuxuu ahaa nin saadiq alamiin loo bixiyo. Hadda eeg, markaas xitaa nebi muuhayn ya, sidaasay ku guursatay. Way ka weyneed da ahaan, way ka weyneed, waanay ka xoolo badneed. Marka ma xuma inuu inantu ama inanku guursado inan lacag leh, laakiin adigu waxaad ahaataa waa inaad wax yani quality baa leedahay. Qualitygaaga maxay tahay? Marka adigu maybe lacag ma haysatid, laakiin maxaad ku fiican tahay oo kale? Maxaad haysaa oo kale?
Hadda lacag ma haysa miyaan isma shaqaysin la waayo qofka.
Ma lacag ma haysatid micnihi ma shaqaysid wey.
Mana shaqaysid lay noqonaysaa.
Marka maxaa kalood ku fiican tahay?
Waa nothing. Guriga cuntada maa karinaya waa marka.
Ah, marka you have to be careful.
Iyadaa shaqo tegayso.
Marka shakhsiyadda yaan inamadena Soomaali, maasha Allah, waa inamada maaragtay shaqaysta.
Way aad u fiican yihiin, laakiin
Anigu saan inta badan u garanayo.
It's not good. Naag xool lacagaheeda wax kuguma tarayso, waraabaaba ka deeriyeyba maanta xooleyga kugu haynaysaa. Marka waxaa shaqaystaa kaaga sharaf badan, maasha Allah. Vidiyahan waan ka bixin doonaa su-aalaha weli socdo. Ayaan waxay tiri aabeed wuxuu idiiduu qabaa ninkaas. Ayaana wax kastaa dhici karo, wax kastaa dhici karo, annaga ma ogin. Hablaha waa qaali, fadlan lacagta naga dhima. Or maxaa la dhimi? Hooyada wax lagu guursan baa lagu guursanaya gabadhani. Yaa hooyada dahabkii iyo geeli laga bixiy bay u joogtaa gabadha. Wax cusub ma aha. Adduunka hadduu isbedelayna for free, wax free ma jiro, saaxiibayaal. Work hard, guri qurux badanaa heshida.
Ha wallahi.
Yeah, de come on, ninka cadba gabadha markuu guursanaayo guur fiican uu ka bixiyaa. Runta haddaa rabtaan, haddii kale wa isugaan, isuga markaa shaqaysataan nolol qurux badan.
Ama wada shaqaysta. Ama wada shaqaysta.
Horta maxay tahay guurku? Muxuu yahay? Waa gabadha inuu guri qurux badan soo maaha? Adiga soo ma jeclo guri cusub inaad inaad degtid?
Course.
Nolosha waa intaasoo kale, meel fiican inaad jiifatid, gabar qurux badan inaad guursatid.
Ayaa qoslaysaa, ayaa qoslaysaa.
Ayaa Because sometimes waxaa ka hadleen Naf walba waxay jeceshay heshaa, ma ogtahay?
Ayaan fili kala socotaa.
Guri qurux badan, guri qurux badan, gabar qurux badan, ilmo qurux badan.
Ha wallahi.
Waxaad hadba gelisunba kuu soo baxo.
Timena isa sii.
Ha, time isa sii naftaada.
Time isa sii, aad dadaashid ood shaqaysatid oo diyaar garowdid oo markaas qofku markuu time isa siiyo oo maaragtay.
Waa kaa Subeyda waxay tiri ninka ragga wuxuu ragnimo dareema markuu jeebkiisa gacanta geliyo. Yes, because caruurta teenageka markay korayaan, shaqada ugu horeysa, "Maama, lacagta waa laysoo pay gareeya, waa shaqaysta, nolol fiican." Markaasuu step garaynaya noloshiisa, siduu gurigiisa iyo reerkiisa markuu hooyadiis ka gudbo noloshiisa iyo reerkiisa. Marka waa hooyo walba iyo aabbo walba inay u sheegaan. Ragga waaweyn waa ogyihiin gabadha sida loo dhaqay iyo kolleyba wax la iska dhexiraayo ma aha.
Mid yaran mid yar ku Okay.
Ha. Hadalka wuu socdaa.
Iminka qurbahan ku noolnahay, yani tusaalo Waxaad arkaysaa marka iskuulka qofku markuu iskuulka dhameeyo wuxuu ku dhameynayaa 16 buu ku dhameynayaa.
Qiimo dhimis ma jirto laakiin.
16 markuu ku dhameeyo, 18na wuxuu ku dhameynaya high school, wuxuu ku dhameynaya collegekii. Maalintuu dhameeyo collegeka waxaad tahay, eg, waa 18 ya, adult baad tahay, adult baad tahay, ma tihid ciyaal, ma tihid. Micnihii waad baxaysaa, waad shaqo tegaysaa, naftaadaad mas-uuliyaddaadaad qaadaysaa. Hadda waa 18 ya. Innagana waxaad arkaysaa inan weynoo 30 sano jira ya oo islaantii hooyadii odhanaya hagbad iyo ciyuuto iyo balaayo ii gal si aniga aan ya ku arooso. Filmadaas waa filmadaan ku arkay annaga nimadeena Soomaaliyeed. 30 sano buu jira hadda, maaha 18, 18 sano ma jira, waa 30 sano. Wuxuu leeyahay waan guursanayaaye ya. Sheeko gaaban baan rabaa inaan ka sameeyo insha Allah very soon.
Mawduucaas waa mawduucyada maskaxdeeda ku jiraan rabo mustaqbalka inaan sheekooyinka gaaban ka sameyno. Marka taasna way jirtaa.
Wiil baa su-aal wuxuu soo qoray: dhalinyarta lacag ma haystaan? War dhalinyaro, maxaa lacag kuu diiday? Maya, dee guurkoo kale, ninka dhalinyarka ah haddaa rabtid inaad guursatid, shaqo full time baad galaysaa, 3 sana tume. Marka gabadha ay ku tiraahdo hebel oo ma shaqaysaa, nin shaqaystaa tahay, guursan kara, gurigaada noloshaada kafayn kara, maxaa marka u siinay u leedahay lacag ma hayna? Dumarka baa hay lacagta. Dumarkii ragga way siman yihiin. Way shaqaysataa, waa shaqaysataa. Adaaba nin ragoo shaqayn kara 14 hours, iyada waa dumarba, soo maaha?
Wallahi waxaan xusuustaa oo iga daacada ya, waan xusuusta mar intaan 4 o'clock in the morning hurdada ka kaco. Waa 4 o'clock in the morning.
8 hours Shaqaysa, lifetime is enough.
Dhegeyso. Dhegahayga Dhegihiina fura. 4ta subaxnimo intaan hurdada ka kaco, waa wallaahi ya, baa intaan shaqo tago oon ka baxo shaqada markay tahay 11 o'clock, aan haddana jaamacad sii tegi jiray. Markaas waxaan kasoo ruuxi jiray the next day 9 o'clock in the night baan kasoo ruuxi jiray. Waa the next day 9 o'clock in the night. 4 o'clockna waan kacay, gabadhna waan ahay. Anigu haddaan saa sameynayay, adu maxaad u sameyn weydina? Marka ragga Soomaaliyeed, inamada Soomaaliyeed, anu waxaan dhihi lahaa xooggiina maala ya. Oo ya.
Heedare Cali wuxuu yiri, yacni guurka gabdhaha in dhaqaale laysku xiro miyaa? Walaa labada qofay ka dhexaysaa aboowe.
Qasab maaha. Qasab maaha.
Because annaga we not saying ninka inuu xoolo haysto xoolo maaha. Labada qofee ku heshiinaya guurka ayaga unbaa dhammaysan kara wax walbo.
Ha, taas
Marka waxa waaye, haddii gabadhii adiga isfahamtaan, you don't need it. Marka inaa family iyo qof kale iyo gabadha markay kaxaysa dhahd aabba way wiilkaan israbnaa, de kolleyba Soomaali gogashi iyo doonashada unbaa jirto iyo gabadha guri qurux badan. Hadday xataa badana uu qofku waxu awoodin, odaga markuu dhaqaalay wuu aroosiyaa hadduu qofku Ha, Isku fahmaan.
Mar kastaba waa labada qof isku fahmaan. Ha.
Marka nolosha hard ma aha iyo hard laga dhigin. Guur dhimistana ragga ha joojiyaan. Walaashiin ma jeceshaa in guurka laga dhimo? Waa may. Walaashaa marta in wixii lagu soo doonto? Waa may. Naftaada taasoo kale kasoo qaat.
Maya, dadaal haddii qofku ku arko inaad dadaalaysid, hadduu bini-aadamku ku arko inaad dadaalaysid, you don't need to have money, you don't need to have money. Hadda imka dalkan ku noole aniga hadda waxaa laga yaaba business inaan idhaahdo waxaan rabaa bangiga yidhahdo inta tago yidhahdo waxaan rabaa £100,000 in la siiyo. Shilina ma haysto ya. Projectkan anigu soo bandhiga, hadday tahay wax aadiyad fiicana, lacagti waa la siinaya. Guurkana waa saas oo kale. Haddaad adigu marka timaadid, ila markuu ninku guursanayo waxa weeyaan you selling yourself.
Leedahay, bismillah.
Sug, you selling yourself. Adigu waad soo You selling yourself sama hela.
Interest. Yourself.
When you selling means waad soo bandhigaysaa.
Yourself, yeah. Yeah, ha, adiga adaa isgadaysid.
Ninku markuu gabadha guursanayo, adigaa isa soo dhigay, miiskaad isa saaraysa.
Iibinaysaa, Kana ahay, kana
Maaf Soomaaliga fiican. Miiskaad isa soo saaraysaa. Miiska markaad isa soo saartid, markaa gabadhina waa sasay ku odhanaysaa, sasay odhanaysaa. Yani waxay eegaysaa muxuu inankan hayaa horta ya. Waxaa laga yaaba inaad lacag haysin, laakiin aad karti haysid. Inay ku aragto inay karti haysatid oo ay ku aragto inaad nin karti la tahay. Marka inaad ere lacag ma haysto, okay, maxaad haysaa? Ay ku aragto inaad karti haysatid, way kugu guursanaysaa. Marka adigaa kugu xidhantay kartidaada iyo raganimadaada sad inan gayaankaaga aad u keensan lahayd. Maaha wax oo difficult ahaada, laakiin ha seexanin, ha noqonin qof iska jiifa.
Su-aal baa gabar soo qortay, Roodo ayaan Cali. Waxay tiri: "Maasha Allah walaal, waxaa aad uga warantaan ragga nagu qabsanaya lacagta ciyaalka." Ah, very sad, very sad.
Maxay ka wadataa?
Very sad. Lacagta ilmaha lagu siiyo, child tax credit, child benefit, is very sad. Meelis waxa ilmaha soo galo waa very sad.
Hadduu shaqeyn lahaa muu eegeen.
Ha, ma shaqeeya bay noo soo qor. Qofka hadduu shaqeeyo, xataa waa jiraan dad shaqeeyo dhaho gabdhaha wax ma yuuna dhaqaalaynayaan oo kale, laakiin lacagta ciyaalka, ciyaalka iska leh. Gabadha waxay shaqaysato iyo wiilka wuxuu shaqeeya unbay save garaysan karaan, haddii aan family jiro aan wax la siiyo. Laakiin absolutely walaal, haddaana maqlaysid, lacagta caruurta waa suuq iyo guriga. Maxaaba haray? Maxaaba gabadha la weydiiya? Maxaas laga qaadaa?
Qof shaqaysta Qof shaqaysta oo isku filan horta maba saqajaamayo.
Oh my God. Very sad. Ah, very sad.
Taa horta ogaada.
Very sad.
Ama nin haado ama gabadh haado, qofka hadduu shaqaysanayo oo jeebkiisa lacagta kala soo baxayo oo kaarhkiisa end of the month mushahar ugu soo gelayo, kuma saqajaanayo lacagta oo child benefitka oo maxay tahay child benefitka?
Very sad.
How much is it?
£10, 11 baan.
10 pound. What is it? Marka haddaad shaqaysan lahayd maad ku saqajaamin waxaa soo
Maya, reerka hadduu ka qaado oo kale, dee gabadha dhibay dareemaysaa, cidlo.
Damay hadduu shaqaysan lahaa adoontinka inuu saa samayn lahaa.
Uniform Iskuulkeedii asaa laga rabaa inuu gado ya.
May hadduu qofka shaqaysan lahaa
Noo soo qor ayaanay qofka ma shaqaystaa, because qof shaqeeya waxaas ma samayn karo.
Adoontin qof shaqeeyo saa sameynaya.
Ha, it's difficult in gabadha wixii ay maaragtay dee ilmahaas ay ugu imanaysa.
No, no. Ha, laakiin qofkaas ma shaqeeyo. Hadduu shaqeyn lahaa, dee mubu waxaas ma arkeen.
Maba haweysteenba.
Ha, laakiin Maybe inuu yahay qof aan shaqaysanin de, I think.
Very sad. Waxaa jirta gabdho guurkii ka dahay doonaya in ay sugi doonaan Marka uu
Inankaas muxuu yidhi? Xasan Cumar, Xasan Cumar muxuu sheegaya?
Wees Xasan Cumar wuxuu ku leeyahay waxaa jirta gabdho guurka ka daahay, waa calaf, oo doonaya in ay yara sugaan, doonaya marka uu soo maaha in ay kusoo dabto lacag. No, no, no. No, no, no. Haddii gabadha guurka ay ka daahda ee lacag haysata ee rabto inay kusoo dabto nin de, markaas naag xoolaheeda maxaad u qaadanaysaa? Ma jirto. I think is I never see.
Horta guurku waa calaf.
Ani weli maan arkin, guurkan waa calaf.
Ah, waxaa laga yaabaa gabadha Ilaahay baa qoray goorta gabadhaas guursanayso, hadday 20, 30, God knows, 50, whatever.
Ha qaadanin xataa lacagtaas adiga. Qaadanin. Ha qaadanin.
Laakiin adigu ha noqonin qajaan oo maxay hayto ha be careful.
Haba qaadanin xataa lacagtaas. Walaal, waxaa leedahay uu ku guursanaya, anaa kuu shaqaysanayo, cause tomorrow way ku daba soconaysaa, lacag baan siiya lagu leeyahay wallahi maanta oo dhan.
Waxaa leeyahay ninkii naagtu ay lacagta ku guursatay.
Ha wuu iibs Way iibsatay.
Ha.
Ha, daasi way u dhamaatay, soo maa hablaha dhalo iimaan lacagta doonayno ka soco. Okay, dumarka way lacag jecel yihiin.
Aad aad niyo waan jecelnahay lacagta wallaahi.
Aabaha jira ilmo naag dhashay.
Been ma sheegin, anigu gacantaan kor qaadaya.
Dee maya,
I love it. I love money.
Lacagta gabadha way u shaqaynaysaa, soo haddana waa dumar. Dumarka waxay la siiba wax lagama qaado, waaba dumarba.
Dumarka waxay u lacag jecel yihiin idinku ma ogdin miya? Dumarka kharashkayga nagu badan yahay ya waxaan gabadha Soomaaliyeed kharashka ku baxaya waa too much.
Sugaal wuxuu
Marka waad lacagta jeclaata, haddii kale dirin baad ku seexanaysaa.
Sugaal wuu kusoo jawaab, wuxuu ku yiri waa shaqaysanaa waana noolnahay. Thank you.
Insha Allah.
Waa maasha Allah, is very good. Raggu waa basaarad, dumarka bilaash yaa. Wiilka waa iska ciyaaraya. Ragga waa shaqaystaa walaa, intee basaarad ka yihiin? Wax basaarad ani maba arkin be.
Aan waxaan arkay Weliba Africa inamada aad bay u shaqaystaan, qurbahana aad bay u shaqaystaan.
They work hard. Nimanka Soomaaliya. Lacagna way haystaan Ragga ha lacag jecel yihiin dumarka. Anyway guys, su-aalihii saasa idinkaga jawaabeynaa. Soo dhawaada challenge-iga maaragtay labada dhinacba. Haddii aan saasoo kale aan wax walba isugu sheegno, wax nagama halaabaayo. Qofka xuna hala qabto, ninka caytamaya nin rabo inuu wax kufsado waa kiis close.
Maya.
Dhamaatayba.
Annaga conclusion wax la yidhahdaa sameynay anigii Hana. Saddexdii cishay soo ilaa maalintii inantii la keenay, maaragtay, lasoo bandhigay dhibaatada gabadh Soomaaliyeed ku dhacday ama hablaha Soomaaliyeed ku dhacday. Wallahi, you think I'm joking? Research badan baan sameynay, just aan eegayno waxyaalaha kufsiga. Waxa lagu leeyahay waa meelo badan buu ka bilaabaa qofku intuu soo boodo moogta qof ma kufsanayo. Haddaa aragtaan qof hooyo caayaya, anaa hadda idiin sheegaya, haddaa aragtaan nin gabadh Soomaaliyeed caayaya, haddaa aragtaan nin haweene Soomaaliyeed caayaba, haddaa aragtaan ninkaas nin wanaagsan maaha. Wax kastana way ka suurtooda qofkaas oo kale. Any nin oo aragtaan dunidan hadda annaga dalalkan ku noolnahay, weligaa ma arkaysid nin naag caaya. Ma arkin in my life nin naag caaya, maba arkaysidba. Waa lala yaabay haddii la arko nin caaya. Marka idinku qofkii aragtaan oo naag caayaya, gabadh caaya, haween caaya, waxaa ka suurtooda berrin inuu wax kala sameeyo. Waxyaalo badan ba qofka ka suurtooda. Marka dad badan baa u malaynaya, maaragtay, oo inankanuu iska qoslayo. Iskama qoslayo, because inan walaashaaya oo aanad garanayn oo halkan soo taagan like me hadda oo wax xun aan sameynayn oo xijaaban oo maxay hayto sidii bulshadeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda horumarinteeda u shaqeynaysa, markaad cayo aad kusoo qortid, yacni fawaaxishka ka mid aad soo qortid, marka maxaad adigu isku tilmaamahayd? Definitionka qofkaa la siinaya muxuu noqonaya markaas? Waxa weeye waa definition xun oo aada u fool xun. Qofkaasna waxaa kasoo hortuugi karta inuu hadhow hadduu meel cidlaa iga helo inuu wuxuu doono sameeyo, because kelmadda afkiisa kasoo baxday waa kelmad fawaaxisha weyn, waa kelmad diintuna aanay ogoleen, bulshaduna aanay ogoleen, maskaxda iyo caqliga aanay ogoleen. Marka he must be somebody oo maaragtay very dangerous person aa laga yaaba inuu yahay. Marka ha laga digtoonaado dadka noocaas oo kale ah, ha la iska ilaaliyo dadka noocaas oo kale ah, dayriya dadka caynkaas oo kale ah. Hadday isxaabid leeyihiin, ka tuura Facebookiina ama meesha kula jiraano, ka tuurtuura. Anigu qofkan arko hal mar iisoo qoracay, block baan saaray straight away, because qofkaasoo kale maba rababa inuu igula jiro aniga maxay hayto Facebookayga. Waxaa raada inaan haysto only one qof keliya inuu igu jiro meesha oo hagaagsan, intaan haysan lahaa 5000 oo maybe saddex ama afar ay maanta o dhan i caynayaan for no reason, for no reason. Yani kelmadda afkaaga cayda kasoo baxaysa ee fawaaxishka.
Qofka Faa'iisa, qofkaas caytamaya is normal. Qofaan waxba ka hadlayna caynaya.
Maya, waa noocaas la raadi, waa nooca wax kufsanaya hadhow.
Normal.
Waa nooca hadda Libiya gabdhaha ku kufsada. Waa nooca meelaha qaarkood aan laga fadhiisan karin. Waa nooca meelaha qaarkood marka tagtid aad shahaadanaysid. Way jiraan, way badan yihiin. Marka ha layska ilaaliyo inamada Soomaaliyeedna. Marka aragtaan noocaas, marka aragtaan, afka ka laada, area dayriya, ha soo dhaweysanin kaasoo kale, gurigaaga ha keenin, hala sheekaysanin, saaxiib hala noqonin.
Wiilasha Saaday
Be careful, because tomorrow walaashaaba waxaa ku sameynaya, tomorrow walaashaabuu faraxumeynaya, tomorrow walaashaaba, you don't know wuxuu sameynaya qofkaasu. Anything ba ka soo suurtooda. Marka waa idinkaas. Waxaan kaga tegaynaa su-aal, wax su-aalo kale maa jirta?
Su-aalo maya. Dadkii oo dhan waxay leeyihin kufsigu waa qalad, waa qalad, waa wax xun, waa dembi. Maasha Allah, waxaan noqonay dad isku wada af ah, og xumaatada maxay ahaayadee ku imaanaysa bulshadeenna. Intii guurka ahna labada dhinac isku tuutuurnay. Runtii waxaan ka wada hadalnay yani wixii loo baahan yahay in laga hadlo, aan runta isu sheegno, waayo haddii la wada aamuso waxaan ognahay malaha. Guurka, qiimaha gabadha, in gabdhaha la dhowro, in la ilaaliyo, in caytinta la iska daayo, in kufsiga xoogga la saaro, waxa sameynaya lasoo qabto. 97% wiilashiina way fiican yihiin, gabdhahena sidoo kale.
Aad.
Three waay waxaa na qurminaya ee ma aragtay.
Percentage weeyaan. Kuwaasna gacan biraha lagu qabto.
Gacan biraan ku qabanayna. Hadday halka noogu soo galaan nacaynayno intaaba waa annaga waan qabanayna, because waxaa dhacda few night markay arkaan programmadoo kala socdo, wuxun bay kuusoo qorayaan. Marka qof normal maaha qof caytamaayo. Taasaan aaminsanahay aniga. Maasha Allah, waa idiin soo dhaweynaynaa walaalaheen. Intaan isku dhiidhiibnana waxa waaye naga raali ahaada.
Wuxuu yidhi qof Caytamaaya block in maaha.
la saaro Ma hadee what we can do, qofku caytamaya Ma iska daynaa?
Man daadiheena marka.
Wuu ku caynayaa bisinkay. Ha, what we can do, ma dayn karo, iska tuurayna.
Qofku caynaya.
Fadhiya maba garanayna.
Maya.
Ya.
Qof muslimaa tahay, qof afkiisa kasoo baxayso kelmad fawaaxisha, sideebaad markaa ugu reebi kartaa ee aad saaxiib la noqon kartaa?
Can.
Ileen afkiisa waxaa kasoo baxaya waxyaalo fawaaxisha diintu aanay ogoleen, adigu aanad dhegeysan karin, xitaa qoraalka soo qorayaad ka cabsanaysa amuu meesha iga soo galaaba.
maya. Iyada Subayda waxay ku leedahay haddii block la saaro waaba sii dhumiseen. Walaal, maxaa samayn karnaahe? Cause wuxuu soo qorqoraayo wax wanaagsan ma aha.
Anyway, waan ku dheeraan caawa. Okay, sida markii hore ku sheegnayba, anaga khamiisaha ma soo galno badanaa, waxaan soo galnaa weekendka, weliba Sundayda. Marka caawa waxaan usoo galnay in aan arrintaas inaan ka hadalno. Dhammaan asxaabta annaga nagu xidhan haddaan nahay jilayaasha sanadka, aad iyo aad iyo aad baan u salaameynaa. Waxa kale asxaabta caawa noo soo galayna, iyagana aad baan u salaameynaa. Qalbi furan baan idinku soo dhaweynay, waxaanan idinkaga tegaynaa.
Sidaas iyo nabadgelyo. Waan jecelnahay wixii xun inaan wax u sharaxno, laakiin markaan barogaraamadan xoogga saarno baan waxaan u qabanaynaa topic lagu soo dhaqan celinayo dadka caynaayo, insha Allah tacaala. In all Soomaali aan isbood gareyno, aan isku meel noqono, aan iscaawino, sidaas heer ku gaari karnaa. Nationada kale way isla socdana, way iska warhaayaan. Soomaaliya waxaa idiin dhihi lahaa israaca, wax isla qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanan ka bixin, waxaan dhammaan ogeysiinayaa YouTube channelkayga Hoggaan Wanaagsan TV. Ku soo dhawaada. Majaajilo badan, sheekooyin gaagaaban oo qosole baa ka buuxa. Marka boggaas please booqda, maxay hata, subscribe-na noo sameeya. Waa Hoggaan Wanaagsan TV. In Abshir waxa weeye markii Markii xafladdii ay dhammaatay aad soo gashay, laakiin dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa salaantii Islaamka.
Aan sii baxayna. Soo Rooda Cali, welcome Ha ka bixina.
Assalaamu calaykum.
Hee.
Ha ka bixin.
Ha ka bixina. Maxaa ma akhbaara noo faray Abshir? Waxaan ka hadlaynay guurka, yacni kufsiga, dhibaatooyinka. Marka insha Allah sida looga hortegi lahaa, maasha Allah.
iyo sidii looga hortegi lahaa kufsiga.
Waana soo geli doonaa. Waa arrimo loo baahan yahay inaan xoogga saarno, u baahan bulshada in looga wangareeyo waxyaabaha xunxun oo reedi. Gabdhaheena dhib badan uba soo maray, dad soo qaxaanahay, dhibaato way nagu soo dhacday. Marka waxaan rabnaa inaan isdaba qabano inta yacni nation adduunka o dhan la yaabsan yahay. Soomaaliya maxaa idiin helay? Maxaa idiin helay? Dadkiina way dhammaanayaan, dhib badan baa dhacayo.
Guuleed, su'aal Laakiin Guuleeda, su-aal haddaad hal su-aal kii ugu dambeeya qaadanayna.
Waan confuse garaysnay. Marka, hal su'aal waan kaaga jawaabeynaa.
Runtiina baxnaan rabnay. Guuleed baan ka sugaynaa one su-aal haddaad soo dhiibaysid oo wanaagsan.
Abshir, adna su-aal soo tuuro.
Dhiib.
Iyo wiilasha kaloo ku jira, Axmed wixii su-aal qabo.
Sucaad walaalo, we can't because tomorrow shaqaan u soconnaa.
Nala jooga, I hope wallahi.
Waxaana ciidanka ma taqaanaya.
Tomorrow early la kacayaa.
Su-aashaas Guuleed hadduu su-aashaas
Ken intaan ka aqrinaya.
If you have a question, Guuleed, Waa welcome baa tahay, walaalo. Runtiinan ka baxnaan rabnaa. Halka su-aal baan qaadanaynaa amaba ka jawaabaynaa.
Wasda Guuleed haddaba.
Okay, Guuleed waxaan u malaynaya u baxay. Anyway, hadduu ku jiro waa
Su-aal, su-aal, su-aal nala jooga. Okay, Saciid Xirse, kulli waa idin wada jecelnahay. Waan soo galaynaa insha Allah about insha Allah maybe next week, I hope, insha Allah, if we can.
Ogaan baa uleedahay su-aal, qof kasta wuxuu soo qoray su-aal. Ha ilaawina ina booqataan boggayaga YouTube channelka aan ku leenahay Jamaalow iyo inta kale asxaabtan jecelnahay, Hogaan Wanaagsan TV YouTube channelkaas daawada.
Abaaraha ka hadla buu yiri Axmed. Insha Allah, wallahi it's very good. It's very good.
Abaaraha Abaaraha aniga dhabarkay jebisay.
Good. Ma it's very good. Waan ka hadlaynaa walaa, soo galaynaa.
Walaa Dhabarkay jebisay.
Waan jecelnahay in aan dadkeena aan wax u qabano.
Sacaada, love you too, walaalo.
Wallahi it's very good abo. Waan ka hadlay, waana soo galaynaa insha Allah tacaala.
Abaaraha dhaqsaan uga hadli doona insha Allah.
Soon.
Marka waa kaas, waxaan kaga tegaynaa dhammaantiin salaantii muslimka.
Sidaas iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
waraxmatullaahi Habeen wanaagsan. Sidaasaan isku ognahay qalbi.